Sanadkan kusii siqaya kala barka ee 2024-ka wuxuu sanad wanaagsan u yahay dadka taajiriinta ah ama bilyaneerada ah ee caalamka, siiba kuwa ay hantidoodu sii kordhayso, iyadoo suuqyada saamiyada caalamka ay saameyn xun ku yeelanayso xasilooni darro siyaasadeed, dagaallo iyo sicir barar raagay. Jariiradda Forbes waxay leedahay sanadkan 2024-ka waa sanadka ay nool yihiin bilyaneerada ugu badnaa abid, iyadoo bilyaneerada nool ay gaarayaan 2781 wadarta guud, iyadoo 141 ay ka badan yihiin tiradii sanadkii hore ee 2023-dii, sidoo kalena ay ka badan yihiin 26 tiradii sanadkii 2021-kii, iyadoo ay gaareen heerkii ay ugu hodansanaayeen ama ay ugu taajirsanaayeen abid. Sanadkan 2024-ka hantida ay haystaan haddii laisku celceliyo waxay gaartay 14.2 trilyan oo dollar, iyadoo 2 trilyanna ay ku darsantay sanadkan markii loo fiiriyo tiradii ay haysteen sanadkii tegay ee 2023-ka, sidoo kalena ka badan 1.1 trilyan tiradii ay haysteen sanadkii 2021-kii. Saddex meelood oo laba meel bilyaneerada ku jira liiskan ay soo saartay jariiradda Forbes way ka taajirsan yihiin ama ka hodansan yihiin sanad ka hor hantidii ay haysteen. Keliya afar meelood oo hal meel ayaa ka hooseeya intii ay haysteen sanad ka hor. Mareykanka ayaa hogaaminaya liiska wadamada haysta bilyaneerada ugu badan, iyadoo Mareykanka uu haysto 813 bilyaneer. Lacagta ay haystaan bilyaneerada Mareykanka marka la iska gooyo waxay noqonaysaa 5.7 trilyan oo dollar. China ayaa ku jirta booska labaad oo haysata 473 bilyaneer marka lagu daro Hong Kong. Wadarta lacagta ay haystaan bilyaneerada China iyo Hong Kong marka la isku geeyo waxay gaaraysaa 1.7 trilyan oo dollar, halka Hindiya ay ku jirto booska saddexaad iyadoo haysata 200 oo bilyaneer. Haddaba shabakadda Forbes ee falanqeysa arrimaha bilyaneerada ayaa soo saartay liiska bilyaneerada ama dadka ugu hodansan caalamka ee sanadkan 2024-ka. Shabakaddu waxay soo saartay liiska ilaa 2781 bilyaneero ah iyo faahfaahintooda, laakiin waxaan kasoo qaadan doonaa 10-ka ugu horeeya uguna hodansan. Liiskeena waxaan kasoo bilaabi doonaa lambarka 10aad ilaa aan hoos ugu gaarno lambarka koowaad. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba haddii aan kasoo bilowno kaalinta 10aad ee 10 qof ee ugu taajirsan adduunka ama ugu hodansan, waxaa ku jira Larry Page. Larry Page waa aas-aasaha shirkadda Google. Asiga iyo ninka lagu magacaabo Sergey Brin waxayna aas-aaseen shirkadda Google 1998-dii, asigoona ahaa maamulaha guud ee shirkadda Google ilaa iyo sanadkii 2001-dii, kadib markii uu booskaas la wareegay ninka lagu magacaabo Eric Schmidt. Mar kale ayuu noqday maamulaha guud ee shirkadda Alphabet ee Google 2011-kii ilaa 2015-kii. Larry Page iyo Sergey Brin waxaa lagu xasuustaa inay soo ikhtiraaceen ama soo alifeen waxa loo yaqaano Google's PageRank algorithm. 2019-kii Larry Page wuxuu iska casilay xilka maamulaha guud ee shirkadda Alphabet ee Google, laakiin wuxuu weli yahay xubin ka mid ah golaha maamulka ee shirkadda Google iyo weliba saamileyda shirkadda. Larry Page wuxuu haystaa adduun dhan 114 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa qofka 10aad ee ugu hodansan caalamka. Kaalinta sagaalaad waxaa soo galay 10-ka qof ee ugu taajirsan adduunka ninka lagu magacaabo Mukesh Ambani. Ninkan waa bilyaneer Indiyaan ah, ahna milkiilaha shirkadda Reliance Industries ee xarunteedu tahay magaalada Mumbai ee waddanka Hindiya. Shirkadda Reliance Industries waa kambaniga 100aad ee ugu weyn caalamka, sidoo kalena ah kambaniga ugu weyn wax dhoofinta marka la joogo dalka Hindiya, iyadoo 7% waxa ay Hindiya dibadda u dhoofiso uu kambanigan oo keliya dhoofiyo. Kambanigan sidaa u xajmiga weyn ayuu leeyahay ninkan lagu magacaabo Mukesh Ambani. Shirkadda Reliance waxaa aasaasay Dhirubhai Ambani, kaasoo ah aabbaha Mukesh Ambani. Haddaba December 2018-kii xafladda arooska ee gabadhiisa Isha iyo wiilka bilyaneerka reer Indiya ee Ajay Piramal waxaa kasoo qayb gashay marti gaaraysa 10,000 oo qof oo ay ku jirto Hillary Clinton. Shirkadda Reliance ee Mukesh Ambani waxay 98 milyan oo dollar ku gadatay Mandarin Oriental Hotel ee ku yaala magaalada New York ee waddanka Mareykanka. Mukesh Ambani wuxuu soo galay booska sagaalaad ee dadka ugu hodansan caalamka ama ugu hantida badan, wuxuuna haystaa lacag dhan 116 bilyan oo dollar. Haddaba liiskeena aan hore usii wadna waxaa kaalinta sideedaad ku jira dadka ugu taajirsan caalamka ama ninka ugu hodansan caalamka, Steve Ballmer. Ninkan lagu magacaabo Steve Ballmer wuxuu ahaa maamulaha guud ee shirkadda Microsoft Laga soo bilaabo sanadkii 2000 ilaa 2014-kii. Shirkadda Microsoft ayuu kusoo biiray isagoo shaqaalaha 1980-kii, kadib markuu isaga tegay programka MBA ee iskuulka Harvard. 2014-kii ayuu ka howlgabay shirkadda Microsoft, isagoona $2 bilyan ku iibsaday kooxda basketballka ciyaarta ee lagu magacaabo Los Angeles Clippers. Shabakadda Forbesna ayaa hadda ku qiimeynaysa kooxdaas 4.65 bilyan oo dollar. Ballmer iyo aas-aasaha shirkadda Microsoft ee Bill Gates waxay ahaayeen isku fasal jaamacadda Harvard. Ballmer wuxuu sameeyey website lagu magacaabo usafacts.org, oo ah meel ay dadka ka ogaan karaan kana raadin karaan halka ay dowladdu ku qarash garayso lacagta. Steve Ballmer wuxuu haystaa $121 bilyan, taas oo ka dhigaysa ninka sideedaad ee ugu hodansan caalamka. Kaalinta toddobaad waxaa soo galay 10-ka nin ee ugu taajirsan caalamka, ninka lagu magacaabo Bill Gates. Laga yaabay inaad ninkan magaciisa marar badan hore u maqashay. Bill Gates waa aas-aasaha shirkadda Microsoft, asiga iyo Paul Allen. Bill Gates wuxuu isaga tegay waxbarashadiisii jaamacadda Harvard Abriil sanadkii 1975-tii ayay asiga iyo saaxiibkiisa Paul Allen isla aasaaseen shirkadda Microsoft magaalada Albuquerque ee gobolka New Mexico, asigoona bishii March ee sanadkii 2020-kii isaga tegay ka mid ahaanshaha guddiga shirkadda Microsoft. Haddaba bishii May ee sanadkii 2021-kii, Bill Gates iyo xaaskiisii hore Melinda Gates waxay shaaciyeen inay kala tageen fariin ay soo dhigeen Twitterka kadib 27 sano oo ay isqabeen.
Laakiin weli waxay madax ka yihiin hay'adda samafalka ee Gates Foundation.
Bill Gates markuu yaraa wuxuu waqti badan ku bixiyey wax akhrinta, taasoo ugu dambeyn sababtay in waalidkiis ay ka mamnuucaan inuu buugaagtiis usoo qaato ama keensado miiska cashada. Xikmadaha laga hayo Bill Gates waxaa ka mid ah: inaad dhalatid adigoo faqiir ah, taasi qaladkaaga ma aha, ee waxaa qaladkaaga ah inaad dhimatid adigoo faqiir ah. Awoodda kama imaato aqoonta la qariyo, ee waxay ka imaataa aqoonta la wadaago ama la share gareeyo. Bill Gates wuxuu haystaa $128 bilyan, kaas oo ka dhigaysa qofka toddobaad ee ugu hodansan caalamka. Kaalinta lixaad ee liiskeena waxaa soo galay Warren Buffett. Warren Buffett wuxuu 30-kii Agoosto 1930-kii ku dhashay magaalada Omaha ee gobolka Nebraska ee waddanka Mareykanka. 93 jirkan waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah maalgashadayaasha guuleystay xilli walba. Warren Buffett waa milkiilaha kambaniga Berkshire Hathaway, kaas oo xaruntiisu ay tahay magaalada Omaha ee gobolka Nebraska. Kambanigiisa Berkshire Hathaway waxaa hoos yimaada kambaniyo kale oo ay ka mid yihiin shirkadda caymiska ee Geico, sidoo kale kambaniga bateriyada sameeya ee Duracell iyo silsiladda maqaayadda Dairy Queen. Buffett wuxuu ballan qaaday inuu ku deeqayo ama ku tabarucayo in ka badan 99% maalkiisa, isagoona ilaa hadda bixiyey in ka badan $56 bilyan, asigoona badanaa hantidaas sii marinaya hay'adda Gates Foundation iyo hay'adaha carruurtiisa. Buffett wuxuu ilaa hadda ku nool yahay isla gurigii uu ka gatay magaalada Omaha ee gobolka Nebraska 1958-dii, isagoona ka bixiyey $31,500. Ninkan wuxuu soo galay booska lixaad 10-ka nin ee ugu taajirsan adduunka, isagoona haysta $133 bilyan. Kaalinta shanaad ee 10-ka qof ee ugu taajirsan adduunka waxaa soo galay Larry Ellison. Larry Ellison waa guddoomiyaha iyo mid ka mid ah aas-aasayaasha kambaniga weyn ee software ee lagu magacaabo Oracle, asigoona hadda leh in ka yar 40% ee kambaniga. 2014-ka ayuu iska wareejiyey ahaanshaha maamulaha guud ee kambaniga Oracle kadib 37 sano oo uu xilkaas hayay. 2020-kii Ellison wuxuu u guuray jasiiradda Lanai ee ku taala Hawaii, asigoona 300 oo milyan ku gatay jasiiraddaas Lanai 2012-kii, asigoona 98% jasiiraddaas Lanai uu asigu leeyahay. Ellison wuxuu ku jiraa kaalinta afraad ee 10-ka qof ee ugu taajirsan adduunka, asigoona haysta $141 bilyan. Haddaba liiskeen aan hore usii wadna ee kaalinta saddexaad waxaa ku jira Mark Zuckerberg. Shaki la'aan qaar badan oo anaga naga mid ah way garanayaan ninkan. Waa ninka soo saaray applicationka khasaaradiisa mooye ay faa'iidadiisa yar tahay ee Facebook. Hubaal in badan oo anaga naga mid ah waqti badan way ku bixiyeen rogrogidda iyo daawashada appkan Facebook. Haddaba Mark Zuckerberg 2004-tii ayuu aas-aasay Facebook asigoo jira 19 sano, asigoona u sameeyey ardayda fasalka si magacyadooda iyo sawiradooda isu lahaadaan. 2012-kii ayuu Zuckerberg Facebook ka dhigay shirkad public ah, asigoona hadda 13% keliya leh kambaniga stockiisa. 2021-dii ayaa magaca Facebook waxaa loo bedelay Meta si loogu wareejiyo diirad saaridda uu kambanigu diiradda saarayo Borograamka khiyaaliga ah ee Metaverse. Haddaba 2015kii Mark Zuckerberg iyo xaaskiisa Priscilla Chan waxay ballan qaadeen inay bixinayaan ama ku tabarucayaan 99% saamiyada shirkadooda Meta inta ay nool yihiin. 2019kii ayuu Mark Zuckerberg 59 milyan oo dollar ku iibsaday guri ku yaala dhinaca harada Tahoe ee gobolka California. Mark Zuckerberg wuxuu haystaa adduun dhan 177 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa ninka afraad ee ugu hodansan caalamka. Haddaba liiskeen aan hore usii wadna ee kaalin saddexaad waxaa soo galay ninka lagu magacaabo Jeff Bezos. Jeff Bezos waa aasaasaha shirkadda ugu weyn adduunka ee online wax ku iibisa ee Amazon, asigoona ku aasaasay shirkadda Amazon garaashkiisa oo ku yaala magaalada Seattle ee gobolka Washington 1994-tii. 2021kii ayuu Jeff Bezos isaga degay xilka maamulaha guud ee Amazon si uu u noqdo guddoomiyaha fulinta kambaniga, asigoona hadda leh xoogaa wax ka yar 10% ee kambaniga Amazon. Ninkan sidoo kale wuxuu leeyahay wargeyska kasoo baxa Mareykanka ee Washington Post, iyo sidoo kale wuxuu leeyahay kambaniga sameeya qalabka hawada ee Blue Origin. Jeff Bezos wareysi uu siiyey kanaalka CNN November 2022kii wuxuu ku sheegay inuu qorsheynayo inuu bixiyo inta ugu badan maalkiisa inta uu nool yahay, asigoonan kashifin faahfaahin gaar ah. Jeff Bezos wuxuu haystaa 194 bilyan oo dollar, taas oo ka dhigaysa ninka saddexaad ee ugu hodansan caalamka. Kaalinta labaad waxaa soo fariistay liiskeena 10-ka nin ee ugu hodansan caalamka Elon Musk. Hubaal waxaa ah inaad ninkan magaciisa marar badan maqasheen. Maalqabeen caan ah oo ku dhashay magaalada Pretoria ee waddanka South Africa 1971-dii. Elon Musk waa aasaasaha lix kambani oo ay ka mid yihiin kambaniga sameeya gawaarida korontada ku shaqeysa ee Tesla, kambaniga sameeya gantaale cireedka ee SpaceX, iyo sidoo kale kambaniga lagu magacaabo Boring oo af Soomaali ahaan ku noqonaya kambaniga caajiska. 2022kii ayuu Elon Musk 44 bilyan oo dollar ku gatay shirkadda Twitter, asigoona iska leh in lagu qiyaaso 74% kambaniga Twitter oo hadda lagu magacaabo X. Elon Musk wuxuu sheegay inuu ka walwalsan yahay yaraanshaha dadka ama population-ka, wuxuuna leeyahay 11 carruur ah oo ay u dhaleen saddex dumar ah oo kala duwan. Elon Musk wuxuu haystaa 195 bilyan oo dollar, taas oo ka dhigaysa ninka labaad ee ugu hodansan caalamka. Haddaba saaxiibayaal, inta aan u gudbin qofka koowaad ee ugu hodansan caalamka, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, videogana aad like saartaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kaalinta koowaad waxaa ku jira 10-ka nin ee adduunka ugu hodansan Bernard Arnault iyo familkiisa. Waa maalqabeen iyo bilyaneer u dhashay waddanka Faransiiska, waana maamulaha guud ee shirkadda LVMH. 1949kii ayuu ku dhashay magaalada Roubaix ee waddanka Faransiiska. Shirkadiisa LVMH waxaa hoos yimaada ilaa iyo 60 brand oo ay ka mid yihiin Louis Vuitton, Dior, Bulgari, Tiffany and Co iyo Fendi. Shirkadda LVMH oo uu maamulaha guud ka yahay Bernard Arnault, shirkadaas oo iibisa badeecadaha luxury-ga ah, waxay 2021kii 15.8 bilyan oo dollar ku iibsatay shirkadda dahabka ee lagu magacaabo Tiffany and Co. Iibsashadii ama la wareegidii ugu weyneed abid ee lala wareego brand ama company. Bernard Arnault iyo familkiisa waxay haystaan 233 bilyan oo dollar, taas oo gelinaysa booska koowaad